Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah oo loo adeegsaday qof iska soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa caawa fiidkii waxa uu ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaana waxaa lala eegtay hoteelka Piscatore Seafood oo ah maqaayad dhowaan laga hirgeliyay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida ka muuqata burburka hoteelka ayaa waxa uu muujinayaa baaxadda qaraxa halkani ka dhacay. Waxaa goobtan ku sugnaa saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa tiro xildhibaano ah oo ay ka mid yihiin xildhibaanada cusub ee dhowaan laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland. Hoteelkan ayaana waxaa shir ku lahaa siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay ee matala deegaanada maamulka Puntland. Khasaaraha qaraxan ka dhashay ayaa waxa uu kor u dhaafayaa 10 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale ku dhawaad 10 kale oo dhaawac ah. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay qaraxa.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban siiyo bulshada Soomaaliyeed. Caawa fiidkii abbaaro 2:40 waxaa shakhsi naftii halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa oo ku qarxay waddada dheer ee Liido xilli afur ahayd, bulshada Soomaaliyeedna ay u diyaar garooweysay xilliga cashada. Halkaas waxaa ku waxyeelooway bulsho rayid ah oo ku ganacsanaysay agagaarka waddada Liido, ilaa iyo waxaana ku dhaawacmay 8 qofood, waxaana ku dhintay ilaa 3 qofood oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidanka ammaanka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa in goobta hadda ammaan ay tahay, mana jiraan wax dhiba oo ka taagan. Shakhsi kasta oo naftii halliga oo raba inuu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeedna waxaa hor istaagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna sawir iyo iimaan Allah naga siiyo, inta dhaawactayna Allah bogsiiyo. Mana jirto mas'uul ku waxyeeloobay, dhammaan mas'uuliyiintu ay bad qabaan. Ciidanka ammaanka ee goobtaasi u bareeray inay bulshada Soomaaliyeed badbaadiyaan ayaa hor istaagay shakhsigaas rabay naftii halliga inuu si toosa u galo huteeladaas, balse ay ku adkaatay foojignaan dheeri ah oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Waana mahadsantihiin.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.